Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay oo aan idinka soo gudbino telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Qodobada warkeenna u dooroonno waxaa ka mid a tartanka ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo galay maalintii 10aad ayay ciyaartooyga kooxaha gobolada Xaysimo iyo Daad Madheedh guul kala hoydeen maanta garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, kadib markii ay ka badiyeen xulalka gobolada Saaxil iyo Sanaag. Labada kooxood ee guulaystay ayaa sidaasi kaga mid noqday siddeedda kooxood ee u soo gudbay sideed dhammaadka ciyaarta. Jaamacadda Aadna ayaa munaasabad ku maamuustay ardayda kuliyadda ilkaha ee jaamacaddaasi. Wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashina gaadhsiisay 200 oo qoys oo ka mid ah dadka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa iyo maamulka degmada Daarsalaam ayaa munaasabad qada sharafeeda ku maamuusay ciyaartooyga gobolka Maroodijeex ee kubadda cagta, kolayga iyo orodada. Musharaxa xisbiga dimuqraadiga ee dalka Maraykanka, Master Joe Biden, oo la hadlay taageerayaashiisa ayaa u sheegay inay isdejiyaan islamarkaasina laga dhur sugo natiijada doorashada, halka musharaxa xisbiga Jamhuuriga ah ahna madaxweynaha dalkaasi, Master Donald Trump, uu ka biyadiiday qaabka ay u socoto tirinta codadkaasi. Intaas waa qaar ka mid a qodobada warka. Haatanna warkii oo fidsan.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Ciyaar xiisa badan oo maanta garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium ku dhex martay xulalka gobolka Xaysimo iyo Saaxil ayay xulka gobolka Xaysimo waxay ku badiyeen 2 gool iyo 0.
Waxaa maanta garoonka Hargeysa Stadium kulan xiise badani ku dhex maray gobolada Xaysimo iyo Saaxil. Labadan xul ayaa ku wada jira Group B, waxaana ciyaartu ku bilaabantay weeraro iyo weerar celis, waxaana bandhiga goolasha furtay xulka gobolka Xaysimo oo daqiiqadii 41aad shabaga ku hubsaday Bashiir Bashka, kulankaasina ka dhigay 1-0.
Bashiir Bashka, Bashiir Bashka, weer Bashiir Bashka, gool! يا سلام فعلا.
Qaybtii hore ciyaartana waxaa lagu kala nastay 1-0 uu xulka gobolka Xaysimo uu ku hogaaminayo. Qaybtii labaad ee ciyaarta markii laysku soo laabtay ee labada xulna ay la soo tashadeen tababarayaashooda ayaa waxay wax kabedel ku sameeyeen qaab ciyaareedkii hore ay ku ciyaarayeen labada xulba, waxaana daqiiqadii 81aad xulka gobolka Xaysimo uu la yimid goolkooda labaad, kaasi oo shabaga ku hubsaday mar labaad Bashiir Bashka, ciyaartuna ay noqotay 2-1.
Laatosa ayuu laadi doonaa gacan Laatosa, koorne toosa, Laatosa, madaxa ayaa lagula boobaya kubaddaasi, gool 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 gool!
Guud ahaan ciyaartuna ay ku soo gabagabootay 2-0 ay ku hogaaminayaan xulka gobolka Xaysimo, halka xulka gobolka Saaxilna uu caraabay.
Runtii aad iyo aad buu umahadsan yahay TV-ga qaranku. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa baxda TV-ga qaranka oo ugu horeeyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, runtii Salaaman Cali Koore, agaasimihiisa guud iyo howlwadeennada gebi ahaan. Haddaan in yar kaaga warramo koobkani sida uu socdo, runtii dee waxaynu u wada jeednaa, waxaan u malaynayaa goolkii labaad ayaa hadda dhashay oo dee waynuba u wada jeednaaba goolkii labaad inuu hadda dhashay.
Runtii waa tartan xamaasad leh, waa tartan runtii ka duwan tartamadii hore ee ciyaaraha gobollada soo mari jiray. Waa runtii waxaa laysu keenay dhallinyaradii dalka oo dhan, 14kii gobolba. Dee wakhti dheer baa ugu dambaysay in sidan oo kale goob laysugu keenay. Awal waxaynu samayn jirnay, waa lasoo kala reebi jiray, group baa jiri jiray, laakiin markan waa laysu wada keenay. Runtii way ka duwan tahay. Waxyaabaha kale ay sanadkan kaga duwan tahay waxaa ka mid ah dee VAR-tii baynu arkanaa oo runtii iyadna aynu ku soo kordhinay, shuruucdii caalamka isbedelay ee runtii dee aynu ku soo wada kordhinay. Markaa runtii si qurux badan buu u socdaa.
Maxamed Nuux, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu ka warramay sida uu soo gabagabooday wareegyada qormooyinka koowaad ee ciyaaraha, iyadoona loo gudbi doono sideed dhammaadka koobka gobolada.
Waxaa halkan maanta aan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa howlwadeennada TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka socda oo mar walba heegan u ah inay ciyaaraha gudbiyaan iyo halkay marxaladoodu marayso. Waxaynu ku sugannahay Hargeysa Stadium. Maanta waxaynu warbixin idinka siinaynaa inay maanta soo dhammaanayaan quarter finalkii ama siddeed dhammaadkii, oo 40 kooxood ee wada ciyaari doona maanta laba kooxood laga doonayo, lixna ay hore usii taagan yihiin. Lixdaa kooxood iyo labadaa marka la isku daro waa sideed. Sideeddaa afka ama systemka ciyaaraha waxaa la yidhaha quarter final. Quarter finalkaasi wuxuu inoo bilaabmi doonaa, haddii aan la yidhaahdo, Axadda berri oo Sabti ah. Waxaanu dadweynaha ciyaaraha jeceel ogeysiinaynaa inaynu fasaxnay ama nasasho nahay. Marka haddii aan la yidhahdo Sabtida fasax baynu nahay, Axadda ayaynu isu soo noqonaynaa oo ciyaaro halkan inooga bilaabmayaan. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa ciyaartooyadii gobollada kale ee lixda ahaa ee halkaa iyaguna ku tegey ee ku hadhay inay ciyaar fiican muujiyeen iyo akhlaaq iyo nidaam. Waanan ku hambalyaynayaa, waananu sagootiyaynaa. Ciyaaraha maanta halkan ka dhacaya waxay u qaybsan yihiin saddex qaybood ama caasimadda Hargeysa Somaliland ka dhacaya saddex event oo gobollada oo dhamme ay isaga yimaadeen weeye. Waxaa weeyaan kow, kubadda cagta 14 gobol baa ka qayb galayay. Laba, orodada waxaa ka qayb galayay 14 gobol. Saddex, baasketka waxaa ka qayb galayay siddeed gobol oo baasketka leh. Waxaan rajaynayaa sannado dambe ee aynu ciyaaraha gobollada qabanayno, insha Allahu bismillahi kariim, inay gobollada aan baasketka lahayna samaysan doonaanunu ku dhiiri gelinnay una sheegnay. Ciyaaraheenna tadawur iyo horumar bay sameeyeen. Waa arkaysaan bilicda iyo quruxda garoonka, waa arkaysaan howlwadeennada kala duwan siday u shaqaynayeen. Waxaan halkan ka ammaanayaa mar walba wasaaradda warfaafinta iyo TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa oo si joogto ah ciyaaraha u tabinayey, caalamka oo dhanna gaadhsiinayey, weliba muuqaal aragtidiisa aad iyo aad loogu diirsado qurux badan. Waxaa kaloon halkan ka hambalyaynayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland, taliyayaashooda kala duwan, hadday tahay taliyaha guud, taliya ku-xigeenka iyo qaybaheeda kala duwan iyo hoggaanadaba. Waxay noola shaqeeyeen ciidanka bilaysku si hagar la'aaneed. Ciyaaraha nabadgelyadooda iyagaa ka shaqeeyey, heegan bay noo yihiin. Wakhtigaa ciyaarahaanu bilownaa waa arkaysaanoo wakhti kulul weeye. Markaa dadkaa bilayska ah ee la nool asxaabtaa ciyaaraha daawanaysa ee mar walba ay saaxiibka inay nabadgelyadooda ilaalinayaan iyo kuwa ciyaarayaba aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay bilayska ha la ogaado. Dadweynaha ciyaaraha iyo bahda isboortigana waxaan leeyahay bilayska la shaqeeya. Waxaan halkan ka ammaanayaa guddiga farsamada, guddiga garsoorka, guddiga dacwadaha iyo howlwadeennada kale ee ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xidhiidhada kala duwan ee hawshan wada.
Xamse Qurbaani, Warsame Cali iyo Cabdiqaadir Kabadhe, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa Stadium.
Geesta kale, xulalka gobolada Daadmadheedh iyo Sanaag ayay waxaa dhex maray ciyaar aada u xiiso badan oo ka dhacday garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, taasi oo ay 4 gool ku badiyeen xulka gobolka Daadmadheedh.
Xulalka gobolada Sanaag iyo Daadmadheedh ayaa ugu dambeeyey hormooyinka kulamadan ee wareegga koowaad, waxaana ciyaartan ay dhex martay labada xuna lahayd mid uu mid waliba uu doonayay inay guushu raacdo dhankiisa, waxaana ciyaartu ku bilaabantay jawi degan iyo weeraro ay isku qaadeen labada dhinacba. Waxaa goolkoodii koowaad la yimid xulka gobolka Daadmadheedh oo uu saxeexay laacibka Carabo daqiiqadii afraad marka ay ciyaartu socotay.
الاسخرين وسقي اساسا استكر عربو الى مدح عربو عربو جول.
Daqiiqadii sagaalaad ayaa Carabo mar kale shabaqa ku hubsaday goolkiisa labaad, ciyaartuna noqotay 2 gool iyo waxba.
جول جول فالعربو.
Waxaana lagu kala nastay qaybtii hore ee ciyaarta 2-0.
Qaybtii dambe ee ciyaarta markii laysku soo laabtay ayaa ciyaartu aad u sii adkaatay, taasi oo weeraro xoogan uu xulka gobolka Sanaag uu ku qaaday xulka gobolka Daadmadheedh, halka ciyaartooyada difaaca uga ciyaara xulka gobolka Daadmadheedh ay adkeeyeen goolkooda. Waxaana daqiiqadii 56aad u suuro gashay xulka gobolka Daadmadheedh inay la yimaadaan goolkooda saddexaad oo uu dhaliyey Wardi.
Lambar 21-ka Wardi, Wardi kubad sare ayuu laaday. Wardi, gool, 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 gool! Daadmadheedh. Kubad qurux badan ayuu ciyaartoyga Wardi ka laaday duleedka diilinta 18aad.
Daqiiqadii 59aad ayaa xulka gobolka Daadmadheedh oo aad moodayso in kubaddu dhinacooda ay raacday ay goolkoodii afraad ay dhaliyeen, kaasi oo u saxeexay laacibka Xasan Saas, ciyaartuna noqotay 4 gool iyo waxba.
Khadiir, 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 ciyaartoy Xasan Saas, Xasan Saas, gool, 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 gool!
Xulka gobolka Sanaag ayaa weeraro xoogan iyo dardar la soo baxay wakhtigii dhammaadka ay ku sii siqaysay ciyaartu, waxaana goolkoodii koowaad ay la yimaadeen daqiiqadii 65aad, taasi oo u saxeexay laacibka reer Sanaag ee Cabdiraxmaan.
Kubadda koonu waa halis, madaxa ayay dooneen inay ku dhaliyaan ciyaartooyada. Fiyaara ayaa kubad sare soo laaday. Fiyaara, gool, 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 Sanaag, gool!
Daqiiqadii 75aad ayaa Maxamed Miisi, laacibka xulka gobolka Sanaag, uu la yimiday goolkooda labaad, taasi oo ciyaartu noqotay 2 gool iyo 4 gool.
Jigar, Fahad, Fahad, Allah, gool, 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 gool! Miisi, gool, Miisi, goolkii labaad iyo gobolka Sanaag keeneen.
Halkaasina ay guusha ku raacday xulka gobolka Daadmadheedh, halka xulka gobolka Sanaagna uu carraabay. Agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa ka waramay sida uu usoo dhammaaday wareegga koowaad ee ciyaaraha gobolada Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaa noo soo gabagaboobay is araggii koowaad ee tartanka ciyaaraha gobollada sideedaad ee Jamhuuriyadda Somaliland kubadda cagta. Waxaa ku loolamaya 14 gobol. Waxay isugu dhacayaan guruubadu gobolka Hawd iyo gobolka Badhan. Waxaa kaloo isku dhacaya gobolka ciyaarta labaad gobolka Awdal iyo gobolka Maroodijeex. Sidoo kale ciyaarta saddexaad waxaa wada ciyaaraya gobolka Daadmadheedh iyo Sool. Ciyaarta afnaadna waxaa wada ciyaaraya Gabiley iyo gobolka Xaysimo. Rubuc finalku waxa uu inoo bilaabi doonaa maalinta Axadda oo bishu ay 8 tahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa TV-ga qaranka oo ciyaarahan baahintooda qayb weyn nagala qaatay, islamarkaana TV-yada afka Soomaaliga oo dhan ku hadla u gudbiya, muuqaal heer sarena u gudbiya. Waxaa kaloo u mahad celinayaa Radio Hargeysa, waxaan u mahad celinayaa Dawan Media, social mediaha dowladda. Waxaa kaloo u mahad celinayaa dhammaan miidiyaha dowladda iyo miidiyaha kale ee privateka ah oo arrintan qayb lixaad le xil weyn iska saaray. Runtii waxaan rajaynayaa sidii aan ugu talagalnay buu qorshuhu u socdaa. Waxaan rajaynayaa inuu ku dhammaan doono sidii aan ugu talagalnay. Ciyaarihii fududaa iyo kubaddii kolayguna dhowaan ayay iyaguna semifinalkii loo gudbi doonaa.
Geesta kale, waxayana la orday maanta orodka isreebreebka 800 ee mitir, kaasi oo ay ka qayb galeen lix gobol, waxaana kaalinta koowaad galay Cabdirasaaq Cabdiraxmaan Ismaaciil oo ka socday gobolka Saraar, Maxamed Cali Cabdi oo ka socday gobolka Badhan, Cabdifataax Axmed Xasan oo ka socday gobolka Daadmadheedh. Ka hor intaanay ciyaartu bilaamin ayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waraysi la yeeshay mas-uuliyiinta xukuumadda ee kasoo qayb galay tartanka ciyaaraha gobolada ay wareegga koowaad ee soo dhammaanayey, waxaana yidhaahdeen.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaannu ku sugannahay garoonkii kubadda cagta ee Hargeysa Stadium oo maanta oo jimco ah ama wareeggii koowaad uu soo idlaanayo, oo ay isku wada ciyaarayaan. Ciyaartii hore ay wada ciyaareen gobolka Saaxil iyo gobolka Xaysimo, guushuna ku raacday gobolka Xaysimo oo iska xaadiriyey kooxdii qoladii ka soo baxday wareeggii hore. Isla iminkana waxaa wada ciyaarayaa labada gobol ee gobolka Sanaag iyo gobolka Daadmadheedh. Waxaan u rajaynaynaa labada kooxood iyo taageerayaasha dhammaan dhallinyarta guul baan u rajaynaynaa iyo si akhlaaq wanaag inay ciyaartu ku dhammaato. Dhammaan shacbiga Somaliland waan hambalyeynaynaa. Ujeeddadu maaha gobolladu inay ficiltan xun iyo wax maaha, laakiin ujeeddada laga leeyahay xukuumaddu ga leedahay waa isdhexgalka kubadda cagta oo la doonayo dhallinyarta inay isku dhex galaan oo ay safiira isku noqdaan oo ay gobolladii matelayeen dhallinyartii kale gobollada kale isbartaan, iyo in lagu yareeyo bulwadihii qaadkii iyo qabyaaladii iyo wixii aynu kula dagaalanno, oo dhallinyartu noqoto hal tiin ama hal koox oo walaalo ah.
Insha Allah waxaan u rajaynayaa koobka guul buu u socdaa ilaa iminka, waana ku hambalyaynayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Hargeysa Stadium ee ay ka socdaan ciyaaraha gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo si habsamiya u socda. Waxaan halkan galabta daawanaynaa ciyaar u dhexaysa labada gobol ee xulalka gobolka Sanaag iyo xulka gobolka Daadmadheedh. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa shaqada ay qaranka u hayaan, ku bogaadinayaa bahda warbaahinta qaranka, TV-ga iyo idaacadda oo ka haqabtiray wararka ciyaaraha oo dadku aad u xiiseynayaan. Howlwadeennada hadhiya habeenka heeganka ah aad baan u hambalyaynayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa ciyaartan iyo koobkuna inay nabad iyo guul ay noogu soo gebagaboobaan. Ciidamada kala duwan ee booliskana aad baan u hambalyaynayaa siday ammaanka u sugayaan.
Waa isdhexgal, waa isdhexgalka dadka. Dadkii intii ciyaaru socday waaba ka jeesteen siyaasaddii, waa lagu mashquulay. Aad baa waxaan u rajaynayaa khayr iyo barako.
Labada gobolba maadaama maayarkiisa maqan yaraa, labadaba maayar ah, waxaan leeyahay ciyaar wacan oo qurux badan oo degan in labada kooxoodba ay soo bandhigaan. Insha Allah tii badisaba waanu haniyeenaynaa. Sanaag hadday badisana waa gobolkaygii, Daadmadheedh hadduu badiyana waa gobolkaygii. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya labada gobolba.
Runtii labada kooxood ee ciyaarayaba kii guulaysta, inkasta yihiin labadii gobol ay kala yihiin, labadaba waxaan leeyahay kiini guulaysta hambalya ayaan leeyahay. Kubadduna waa barcad iyo bar madow.
Xamse Qurbaani, Warsame Cali iyo Cabdiqaadir Kabadhe, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wararka kale aanu idin haynana waxaa ka mid a
Wafdi ballaadhan oo ka socda dekedaha waddanka Jabuuti iyo goobaha ka caagan cashuuraha ayaa soo gaadhay magaalada Saylac. Wafdigani ayaa waxaa hogaaminayey safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Wafdigu markay soo gaadheen magaalada Saylac ayaa waxaa sidoo kale halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Selel. Socdaalka wafdigani ayaa wuxuu daaranaa sidii ballaarin iyo hagaajin loogu samayn lahaa dekedda qadiimiga ah ee magaalada Saylac, iyadoo haatan lagu bedeli doono dekeddii hore deked kalluumaysi iyo ganacsiyada yaryar. Waxaana dekedda ballaadhinteeda 1 kilomitir iyo badda loo gelin doonaa dhinaca jasiiradda Sacadadiin. Sidoo kale waxaa wafdigani weheerinayey injineero iyo khubaro ku takhasusay dhisidda dekedaha oo ka socday waddanka Holland. GPS Master Planiska ayaa goobtaasi lagu qiyaasay sida dekedda loo dhisayo, iyadoo oo lagu soo bandhigay maabka cusub ee dekedda Saylac loo dhisi doono. Wafdigu intii uu ku sugnaa gobolka Selel ayaa wuxuu sidoo kale soo booqday goobaha milixda laga qodo, ceelasha badan ee ku yaala magaalada Toqoshi ee milixda laga qodo.
Labada madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ay ka wada hadleen sidii iskaashi loo sameyn lahaa labada dhinac, labada dal, hadday noqoto xagga maxaa hayda milixda dhoofinteeda ama suuqgeyn loogu sameyn lahaa, hadday noqoto kalluumaysiga oo runtii maanta halkan aan joogno dekedii hore Saylac ee qadiimiga ahayd oo runtii la doonaya iyadana in development lagu sameeyo, waxa la yidhaha social development xagga maxaa hayda Saylac. Waad ogtiin Saylac marba biyaha soo gala magaalada, taana runtii waxba nagala qabanaya walaalahin Jabuuti.
Halkan waxaan u nimidnay inaan hawl ka qabanno Toqoshi iyo Zaylac. Toqoshi oon soo marnay oo milixda magaranaysaayey badan ee drama ee aad qiimaha badan leh, sida moogtay dabayshan soo kacaysa ee moogtay ku habsanaysa si looga dhabi lahaa weeyaan ayaan u nimidnay. Zaylacna waxaan u nimidnay inaan ka dhisno boor kalluumaysiga ah iyo biyahan badda ee magaranaysa ku hareereysan sidii looga dhabi lahaa ayaan u nimidnay. Waxaan la socday wafti ballaaran oo expert ah oo afar ay ka kooban yihiin oo ka yimiday waddanka Holland oo mutakhasis ku ah xagga boorarka oo halka nala jooga, iyagaana hawshaa qabanaya. Macluumaadkii ay u baahnayeen maanta way heleen. Mustaqbalkana waxaan doonaynaa inaan dhisno boorkaa aan ii sheegayno.
Waan soo dhoweynaynaa dooxa milixda wafdiga iyo maaragtay hay-adaha wixii ka yimiday Jabuuti iyo Somalilandba. Waan ku soo dhoweynaynaa dooxa milixda. Socda aan joogna waxaa la yidhaahdaa Qoreyley, waa ceelal, ceelasha Aasiyaanka ah iyagoo jira uma annagu garaadaysanay. Wax annagu abuurkoodii aan ka sheekaynayno maaha, qaar abuurkooda aan ka sheekaynayno way jiraanoo dee gegooyinkan oo kale waa milix.
Maxamed Jaamac Waale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.
Wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa deeq raashina gaadhsiisay 200 oo qoys oo ka mid ah dadka naafada ee ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday raashin qaybin ay siinaysay dadka danyartaa ee saameynta uu ku yeeshay cudurka COVID-19 ayaa waxa ay maanta deeq raashina gaadhsiiyeen 200 oo qoys oo ka mid ah naafada ku nool magaalada Hargeysa. Deeqdani oo ay iska kaashanayeen hay-adda Shifaad ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasime ku-xigeenka waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland iyo sidoo kale mas-uul ku hadlaya afka hay-adda Shifaad.
Waxaan halkan uga mahad celinaynaa hay-adda Shifaad oo aynu iska kaashanay raashinka 200 ee qoys ee naafada ee Hargeysan ku bixinayno. Ka wasaarad ahaan, Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, waxaynu inta badan markii koowaad maaha aynu ka war hayno naafada. Intaa iminka ugu dambeysay ee 3 sano ugu dambeysay waxay dardar ku wadnay inaynu si gaara u eegno ama il gaaran ku eegno dadka danyarta ee Hargeysa, maadaama ay u baahan yihiin baahidii jirtay ay tahay baahina muxuu ah xagga cuntada. Waxaynu xil iska saarnaa inta badan inaynu ogaano guri guri, xaafad xaafad iyo degmo degmo.
Maanta waxaan halkan wax ku siinaynaa 200 oo qoys oo ah dad naafaa labada gobol ee gobolka Awdal iyo Togdheerna. Waxaanu iyaga laftigooga aanu ka wacyigelinay oo aanu dadka uga dignay dhibaatooyinka uu leeyahay COVID-19. Sidoo kale iyaga laftigooga waxa aanu siinay raashin iyo biyo dhaamin soconaysa muddo 4 bilooda. Waxa kaloo aanu siinay wixii lagaga hortegayey, layskaga ilaalinayey COVID-19 ko iskugu jiraa saamuuno, face mask, gloves. Ka Shifaad ahaan waxaa barnaamijkan gacan weyn iyaga annagana naga siiyey oon aad si gaara iyagana ugu mahad celinayaa hay-adda Guryasamo oo fadhigoogu yahay Denmark.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan oo madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay raashin qaybintani ay maanta gaadhsiiyeen dadka naafada ah, isagoo ka waramay dadaalada ay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ugu jirto sidii dadka uu saameynta ku yeeshay cudurka COVID-19 loo gaadhsiin lahaa raashin iyo weliba waxyaabo lagaga hortago xanuunka COVID-19.
Wasaaraddu muddooyinkii u dambeeyey waxay ka shaqaynaysay sidii dadka nugul ee dalkeenna ku nool sidii loo gaadhsiin lahaa taakulo, dadkaasoo runtii ay saameyn ku yeelatay xanuunkii COVID-19 uu ku yeeshay, dadka caadiyan dhaqaale ahaan nugul ee u baahan in la taageero, haddii ay magaalooyinka ay ku nool yihiin iyo haddii ay ku nool yihiin tuulooyinka miyiga iyo haddii ay yihiin dadka nugulba. Wasaaraddu muddooyinka u dambeeyey waxay ka shaqaynaysa dadkaas sidii wax loo gaadhsiin lahaa, iyadoo markaa kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah iyo dadka muxsiniinta ah. Runtii maantana runtii farxad bay noo tahay inaan mar kale, annagoo horena runtii taakulo u gaadhsiinay, annagoo hay-adaha kaashanayna, in 200 oo ka mid a dadka naafada ah ee ku nool gobolka Maroodijeex inaanu taakulo gaadhsiino, iyadoo magaalada Boorama sidan oo kale loo sameeyey tallaabooyinkan oo kale, Burcana isbuucan loo qaadi doono. Meel kastoo ay ku nool yihiin dadka nugulna runtii dowladda iyo dadka la shaqeeyaba runtii ay gaadhi doonaan. Waxaan insha Allah rajaynaynaa in dadaaladan ay sii socdaan, dadkeennu intay ka baxayaan dhibaatooyinka iyo xaaladaha dhaqaale runtii haysta. Waan u mahad celinayaa hay-adda Shifaad iyo Guryasamo iyo dowladda Dhaanishkaba runtii taakulada iyo kaalinta arrintan ay ka geysteen. Intaa marka laga yimaado, fariin kale waxaan doonaya inaan gaadhsiiyo dadka inta nugul ee wasaaradda ku xidhan ee gobollada miyiga iyo caasimadaha iyo meel walba jooga. Waxaad ogtihiin waxay dhibaata inaga haystaa had iyo jeer dadka marka la diiwaan gelinayo dadka nugul bulshadeenna. Waagii la qaadanayay kaadhka diiwaangelinta, dad fara badan oo ka mid a dadka nugul ayaa runtii qaadan kaadhaka. Meelaha miyiga markaan u baxnay dhisnaha dadkii diiwaangeliya, waxaa dadka laga waayaa kaadhkii dhalashada ma haystaan, maadaama marka ay diiwaangelintii dowladda hadda la bilaabayo oo gobollada laga bilaabayo. Dadka intooda nugul iyo bulshada guud ahaanba waxaanu ka codsanaynaa inay isdiiwaan geliyaan oo ay diiwaangelinta usoo baxaan, kaadhaka dhalashada ay qaataan. Waxay taasi naga caawinaysaa in qof kastoo nugul si yaroo fudud loo garan karo inuu waddanka u dhashay inaan u dhalan, isla markaana loo gaadhsiin karo markaa taakuladii loo baahnaa, maadaama wasaaraddu had iyo jeer dadka ay soo diiwaan geliso looga baahan yahay kaadhakii dhalashada.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah naafadii la soo gaadhsiiyey raashinkaasi, waxaanay u mahad celiyeen Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland.
Halkan waxaa lagu qaybinayaa raashin, raashinkaasoo isugu jira raashinka qutul daruuriga ah u dhan yahay, waxaana garhwadeenka ah Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada.
Sidaa awgeed, anigoo ku hadlaya afkii dadka naafada ama aragga ama lugaha ama dhegaha, waxaanu leenahay jasaaka Allahu khayran khayra jasaa. Wasaaraddu aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay.
Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa iyo maamulka degmada Daarsalaam ayaa munaasabad hadhimo sharafeeda ku maamuusay xulka gobolka Maroodijeex ee kubadda cagta, kolayga iyo orodada.
Maamulka degmada Daarasalaam iyo mas-uuliyiinta wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa maanta qada sharaf u sameeyey ciyaartooyga xulka gobolka Maroodijeex ee kubadda cagta, kolayga iyo orodada. Waxaana sidoo kale munaasabadaas kasoo qayb galay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, xubno ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda iyo ciyaartooy hore. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa iyo maamulka degmada Daarasalaam ayaa ciyaartooyga ku dhiirigeliyey inay guul wax ku ool ah u soo hoyaan gobolka, maadaama ay xambaarsan yihiin sumcadda gobolka ee ciyaaraha.
Waxaanu jecelnahay oo intaasoo mas-uul maanta aanu bannaankaa uga soo saarnay waxa weye sidii ballanqaad rasmiya waxa weye ciyaartooyda kala duwan ee gobolka u ciyaaraysaa ay u heli lahaayeen. Muhiimaddu maaha waxa weeye waxaa lagu ciyaarayaa wax loo ballan qaado, waxay waajib ku tahay cid kasta oo danaynaysa waxa weeye ciyaaraha kala duwan si loo dhiirigeliyo waxa weeye dhallinyarta quruxda badan ee waxa weeye sida quruxda badan leh weliba u soo badisa.
Waxaan dhiirigelinayaa maxaa xulka gobolka Maroodijeex, hadday tahay kubadda, hadday tahay kolayga, hadday tahay qolada orodka ciyaarta. Runtii waxaa maanta micno gaaray noo samaynaysaa in ciyaaruhu yeeshaan ahmiyadda ay leeyihiin Somaliland, ood arkayso gobolladii kala duwanaa in la casuumayo, in la maamuusayo, la soo dhoweynayo. Yani qiimaha inay yeeshaan aad baynu ugu baahannahay, oo dhallinyarteennii waa mid ka jeedinaysa arrimahan kale dhibaatada badan leh, hadday qabyaalo tahay, hadday noqoto tahriib, hadday noqoto balwadihii.
Waxaan idinka mahad celinayaa inaad magacayaga xambaartaan oo aad noqotaan kuwo magacayaga ku ciyaara. Sharaf bay noo tahay, waanaan idinku faanaynaa marka koobaad.
Waxaanu taageersannahay, haddaanu maamul gobol ahaan nahay iyo haddaanu guddi ahaan nahayba, inaannu dhallinyarada habeen iyo maalin u hiiliyo hooba la garab taagannahay. Iyagana waxaannu leennahay, halka aad maanta taagan tihiin waa inaad ka sii badisaan.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cumar Sayid, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhammaantood ciyaartooyga gobolka Maroodijeex kula dardaarmay in ay hantaan koobka ciyaaraha gobolada, waxaana ay mas-uuliyiintaas qaarkood ciyaartooyga u ballan qaadeen abaalmarino iyo dhaqaale kala duwan.
Runtii waxaa looga jeedaa uun inaa gobolka Maroodijeex magaciisii sare u qaadaan, sidii raggiidii ka horreeyay bay u soo qaadi jireen koobabka, laydi dhiirigeliyo, laydi garab istaago. Guddoomiye, adigoo aad iyo aad runtii ugu mahadsan dhiirigelinta aad samaysay, gobolka Maroodijeex waxaan u samaynay guddi 11 oo barasaabku magacaabay. Guddidaasi waxay samaysay dhaqaale ururin iyo sanduuq iyo maamul iyo nidaam. Waxaanu mas-uul ka nahay dhammaan 53 ciyaartooy baa u ordayay gobolka Maroodijeex u ciyaaraya, 33 kubadda ah, 14 baasketka ah iyo inta kale orodada ah. 53-ka ciyaartooyba guddidu waxay u qorshayn doontaa insha Allahu tacaala abaalmarino kala duwan. Qofkii mas-uule abaalmarin bixinaya waxaanu jecelnay inaanu qofaynahayna guddidu la soo xidhiiri doonaa, hadday dowladda hoose tahay, hadday wakaaladda tahay, hadday guddoomiyaha Daarasalaam tahay, hadday guddoomiyaha Salaxleyn halkan uga baaqaya tahay, dhammaantood sanduuqay kusoo shubi doonaan. Sanduuqaasaa lagu soo shubi doonaa si siman inanka fadhiya ee tiimka niyadda kala socda ee sacabka u tumaya, insha Allahu lagaba amaal badan iyo ka ciyaaraya way isku mid bay ahaan doonaan, si aanay tafraaruq inoogu keenin. Keenna ugu xariifsan iyo keenna fadhiyaaba way midaysnaan doonaan haddii aan la yidhaahdo.
Xalay maayarka caasimadda ayaa isaguna magaalada Hargeysa ku sameeyey. Waxaan filayaa 3 cisho ka hor ama 4 cisho ka hor ayuu Ciise Muuse yidhi, haddii maalinta u dambaysa aad markaad badisaan, haddii lahaydmo isaga lasmeel waa ciyaartooyo badinta lafteedu wax badan ka sii ogaa, malaha uu sii qiimeeyey, casuumad baan ku ballan qaadayaa buu yidhi inaan sameeyo haddii lahaydhaa. Guddoomiyaha ku soo xigay wuxuu noqday guddoomiyaha degmada Sabowanaag, inkastoo aad u fog tahay degmada Sabowanaag, isaguna wuxuu yidhi anna ballan baan ku qaadayaa inaan casuumad weyn aanu sameeyo haddii lahaydmo. Marka casuumaduhu way socon doonaan, laakiin ciyaarihii baa inoo socda. Waxa kaloo gobol ahaan aanu ballan qaadaynaa haddii lahaydmo maalintaad koobka qaadaan inaad sideedda degmo, caasimadda wuu seexanaya haddii lahaydmo, laakiin sideedda degmo, degmo kasta maalin baad joogaysaan haddii lahaydmo, ad koobka geynaysaan haddii lahaydhaa. Gobol ahaan ballantaas ayaannu annaguna qaadnay haddii lahaydhaa.
Macsuumadahaasi way socon doonaan. Sidaa uu Qadar sheegay, degmooyinka ku hareeraysan gobolka Maroodijeex waxaannu jecelnahay inay nimada wada macsuumaan, inay degmo degmo u macsuumaan. Annaga xalayna waataanu macsuunnay laba iyo saddex iyo afar toona noqon maysa. Caasimaddu waa hooyadii gobolka. Waxaannu ku rajo weynahay inay macsuumaddeeduna socon doonto. Afarta koone magaalada Hargeysana Afartabana inamada ku bishaaraysta. Maanta dhinac baa laydii soo saaray, afarta dhinac kalena waa laydii soo saaraya iyagoo laydii macsuumayo. Haddii Ilaahay idhaa macsuumad kastoo la sameeyaana waa idigu qaan. Waxaa idi tusaysaa jacayl inay dadku idi jecel yihiin. Waxaa laydiga rajaynayaa guusha. Haddaa badisaanna alxamdulilaah, haddii laydiga badiyana rabbilcaalamiin idigu nici mayno, inamadeedii baa tiin. Guul iyo guuldarraba waan idu barbar taaganay.
Jaamacadda Aadna ayaa munaasabad hadhimo sharafeeda ku maamuustay kuliyadda ilkaha ee jaamacaddaasi.
Waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay xaflad lagu xusayey sanad guuradii lixaad ee ka soo wareegatay aasaaska kuliyadda barashada ilkaha ee jaamacadda Adna University ee Somaliland Dental Technician. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay dhakhaatiir ka kala socday qaar ka mid a dhakhtarada ilkaha ee ku yaala magaalada Hargeysa, dhakhaatiir iyagu takhasus dheer u leh dhinaca ilkaha, ardayda dhinaca ilkaha ka barata jaamacadda Adna University iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadda ilkaha ee jaamacadda Adna University, Doctor Mahdi Axmed Cabdi Gaboose, wuxuuna ka waramay aqoonta kala duwan ee ay ardaydu ku qaataan kuliyadda ilkaha ee jaamacadda Adna University.
Kuliyadda dental laboratorygu waxay ka mid tahay ama ay qayb ka tahay dentistryga, qayb weyn ayay ka qaadataa, waayo laba gacmood bay kala leeyihiin. Marka laga hadlayo kuliyadda dentistry, waxay leedahay clinicians iyo technicians bay leeyihiin. Farsamadan waxaa la socda artist. Qofku waa inuu u furfuran yahay samaynta iyo designka iyo maxaa la yihahdaa iyo bilicda, waayo waa waxyaalo badan oo dee qofku uu u baahan yahay.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhakhaatiirta waxbara ardayda wax ka barata kuliyadda ilkaha ee jaamacadda Adna University, waxaanay si qoto dheer u sharaxeen waxyaabaha kala duwan ee ardayda ay baraan.
Caawa waxaan usoo gastigan usoo marti qaaday wax kale maaha, waxa weeyaan inay ogaadaan in ajaanibkii dadka wanaagsan aan soo saarayno. Really, ardayda aan soo saaray ee sanadkan ii graduate garaynaysa, wallaahi Soomaali dhaaran, way ka iyaga oo dhiganaya way ka gacan wanaagsanaayeen dad badan oo aan ilkaha u dhiiban jirin oo iisoo sameeya kiisaska markaan wado. Waan ku kalsoonahay. Waxaanu samaynay in ku dhow 30 case oo aad oo difficult ah oo ay adag tahay in la sameeyo.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta cisbitaalada ka shaqeeya dhinaca ilkaha ee ku yaala caasimadda Hargeysa, waxaanay u hambaliyeeyeen sanad guurada lixaad ee kasoo wareegatay kuliyadda ilkaha ee jaamacadda Adna University. Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Adna University, wuxuuna sheegay inay kuliyadani ka mid tahay kuliyadaha ugu fiican ee jaamacadda Adna University ay bixiso.
Kuliyadda dentalku waa kuliyadaha ugu fiican ee jaamacaddan ay bixiso, isla markaana waxay u adeegeen dad fara badan oo reer Somaliland ah oon anigu ka mid ahay oo ay si fiican noogu shaqeeyeen. Runtii taa waanu ka mahad celinaynaa. Waxaa sidoo kale farxad noo ah in maanta 6 sano ay ka soo wareegeen markii la aasaasay kuliyadda qaybta dental technician, oo ah jaamacadda keliya ee Somaliland bixiso aanu noqonnay, islamarkaana Geeska Afrika ilaa hadda jaamacadda keliya ee qaybtaa bixiso aanu nahay. Dabcan waxaan mahad celinayaa Dr Mahdi oo ah special dhinaca ku takhasusay oo wax badanna qaranka u qabtay, arday badan oo farsamadaa ku fiicanna soo saaray. Qarankuna abaalkaa wuu hayn doonaa, legacygiisana wuu noqonayaa ummaddan wixii uu ku kordhiyey. Jaamacadda Aadna mar kasta focuska waxay saartaa in ay Somaliland siiso aqoon ay u baahan yihiin.
Halka warkaasi aad kala socotaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Haatana wararka dibadda. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka, Master Joe Biden, oo la hadlay taageerayaashiisa ayaa u sheegay inay isdejiyaan, islamarkaasina laga dhursugo natiijada doorashada, halka madaxweyne Donald Trump oo ah murashaxa xisbiga Jamhuuriga ee dalkaasi u tartamayaana uu ka biyadiiday qaabka ay u socoto tirinta codadku.
Qofna weli kuma uu guuleysan doorashadii madaxtinimo ee Salaasadii ka dhacday dalka Maraykanka, sababo la xidhiidha tirinta codadka lagu soo diray boostada oo ay weli ku socoto ilaa shan gobol oo aada muhiim u ah. Madaxweyne Trump iyo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden ayaa labaduba guulo ka gaadhay gobolada la filayay in ay ku kala badiyaan, laakiin waxaan la ogaan karin Oo ay musharaxiintana aada isugu dhow yihiin shan gobol oo laba ama saddex ka mid ahi go-aan ka gaari doonto natiijada doorashada ugu dambeyn maanta Jimcaha. Gobolada Georgia iyo Pennsylvania oo dhaca dhinaca bari iyo Arizona iyo Nevada oo galbeedka ku yaala ayay saraakiishu weli tirinayaan malaayiin codod ah oo isugu jira kuwo boosto lagu soo diray iyo qaar ay dadku horay usii dhiibteen intii aanan la soo gaadhin maalintii Salaasada. Trump ayaa hogaaminaya Georgia iyo Pennsylvania, halka Biden uu hogaaminayo gobolada Arizona iyo Nevada, laakiin weli ma cadda guuleystaha rasmiga ah ee doorashadu. Wax yar kadib markii uu xaqiijiyey inuu guulo ka keenay gobolada Wisconsin iyo Michigan, ayuu musharaxa xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden xalay taageerayaashiisa u sheegay in marka ay dhammaato tirinta codadku uu ku kalsoon yahay inuu noqon doono madaxweynaha soo socda ee shacabka Mareykanka. Laakiin madaxweyne Donald Trump ayaa shaki ka muujiyey qaabka loo tiriyey codadka gobolada muhiimka ah ee uu shalay ku guuleystay Biden iyo kuwa uu hadda hogaaminayo, isaga oo codsaday in dib loo tiriyo codadka, halka uu maxkamadda sare ka codsaday in ay hakiso tirinta codadka ee gobolka Pennsylvania.
Hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa dhaleecayn xoogan u soo jeediyey doorashada madaxtinimada dalka Maraykanka iyo dimuqraadiyadda reer galbeedka, isagoo sheegay inaanay kala jeclayn hadba kii soo baxa ragga ku tartamaya dalka Maraykanka.
Hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa qoraal uu bartiisa Twitterka soo dhigay ku maadsaday xaaladda ay ku jirto doorashada Maraykanku, waxaana uu yidhi: "Yaab badana, qof ayaa sheegay in doorashadu ay tahay tii ugu musuq maasuqa badnayd ee soo martay taariikhda Maraykanka. Yaa yidhi sidaas? Waxaa yidhi madaxweynaha hadda xafiiska ku sugan. Ninka kasoo horjeeda wuxuu sheegayaa in Trump uu damacsan yahay inuu doorashada ku shubto. Sidaas ayay u shaqeeyaan doorashada Maraykanka iyo dimuqraadiyadda Maraykanku," ayuu soo qoray Khamenei. Hadalka Khamenei ayaa qabsaday baraha bulshada iyo qaar ka mid ah warbaahinta caalamka. Maalin ka hor ayuu hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan sheegay in natiijo kasta oo kasoo baxda doorashada Maraykanka ee 2020-ka aanay wax saameyn ah ku yeelan doonin mowqifka Iiraan. Wuxuu ku adkaystay in qof walba oo kusoo baxa aanay isbedeli doonin siyaasadda Tehraan ee ku wajahan Washington. "Siyaasadayadu waa caddahay, isuma bedeleyso shakhsiyaad isbedelay awgood," ayuu yidhi. "Waxba nagama gelin cidda baxaysa iyo cidda imanaysa toona." Donald Trump ayaa cadaadis heerkii ugu sarreeyey ah saaray Iiraan tan iyo markii uu sanadkii 2018 waxba kama jiraan kasoo qaaday heshiiskii nuclearka ee Tehraan lala galay intii ay jirtay dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Obama. Ninka hadda loolanka adag kula jira Joe Biden ayaa sheegay in haddii uu xilka madaxweynaha ku guuleysto uu dib u milicsan doono heshiiskaas, islamarkaasna ay suuragal tahay inuu dib usoo nooleeyo. Markii heshiiskaas laga wada xaajoonayay sanadkii 2015-kii, Biden wuxuu madaxweyne ku-xigeen u ahaa Barack Obama, wuxuuna goobjoog u ahaa go-aankii cunaqabataynta lagaga khafiifiyey Iiraan. Tallaabadaas beddelkeeda waxaa Tehraan laga dhowrayay inay joojiso bacriminta barnaamijkeeda nuclearka. Tartan adag ayaa weli ka taagan doorashada Maraykanka. Labada musharax ee kale ah Donald Trump iyo Joe Biden ayaa ku loolamaya tirooyin aada isugu dhow. Gobollo dhowr ah ayaa weli xisaabinaya codadkii doorashada laga dhiibtay, iyadoo kooxda Trump ay tallaabo sharciga ah u qaadeen inay joojiyaan tirinta codadka.
How many votes do we have to be ahead? 400,000 is not enough. With 80 plus percent counted, I think there's only 14% of the vote to go.
Donald Trump iyo Joe Biden mid walba wuxuu sheegayaa inuu ku horeeyo doorashada, inkastoo weli natiijo rasmi ah iyo mid hordhac ah toona aan la shaacin. Kooxda ololaha Trump hadda waxa ay xoogga saarayaan inay maxkamad ku hakiyaan tirinta codadka gobolada kale ah Nevada, Wisconsin, Georgia, Pennsylvania iyo Michigan. Ma jirto wax natiijo ah oo ilaa hadda kasoo baxday gobolada Pennsylvania. Inuu dhammaadka goboladaas ku guuleysto Biden waxay u suuro gelinaysaa inuu noqdo madaxweynaha ku xiga madaxweyne Trump. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ah waxa uu sidoo kale hadda hogaaminaya gobolada Nevada iyo Arizona, isagoo marba marka ka dambeysana soo gaabinaya tirada codadka Master Trump kaga horeeyo gobolka Georgia.
I'm not here to declare that we've won, but I am here to report when the count is finished, we believe we will be the winners.
Master Biden wuxuu afkiisa ka celiyey inuu guul sheegto, laakiin wuxuu sheegay inuu kalsooni buuxda ku qabo inuu ku guuleysto musharaxa kasoo horjeeda ee xisbiga Jamhuuriga. Isku darka dadkii usoo baxay codeynta doorashada ee dhacday Salaasadii ayaa ahayd 66.9%, waana tii ugu badnayd ee Mareykanka laga arko muddo 120 cisho ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta doorashada hawshooda u xil saarani.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa, akhyaarteeda qiimaha, qaayaha iyo qadarinta mudane hawada nagala xidhayo, waa naga intaasi. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono warkan warka xiga, haddii ee beedmo, aniga iyo akhyaartii kale igala qayb qaatay baahinta waxaanu idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.